Macmilkani waa dhul iiba oo aanu ku hayno magaalada Hargeysa, gaar ahaan Xeedho. Dhulkani waa laba baloog oo midkiiba yahay 48 mitir iyo 90 mitir. Labada baloog midkiiba waxaa lagaa siinayaa 55,000 oo dollar. Macmiil, haddii aad diyaar tahay, waxaanu kuu haynaa dhulkan oo fursada oo lacagta loo baahan yahay. Halkaa aanu calaamadinay waxaa maraysa waddo 15 mitira. Xeedho waa waqooyiga waqooyi galbeed magaalada Hargeysa. Markaad joogto Ex Control ayaad uga kacaysaa waqooyi galbeed, wax yar oo noqon ayay magaalada Hargeysa u jirtaa oo aad u soconaysaa. Ee macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan idinku bishaareynayna inaanu aaggan idinku hayno dhulal iiba oo qiimayaashooduna kala duwan yihiin. Dhulkan, macmiil, lacagta ayaa loo baahan yahay. Waa dhul mulkiyadii leh oo sharcigii leh oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo cashuurtiisa la bixiyo. Macmiil, haddiiba haddii aad doonaysay dhul aad lacagtaada ku korsato oo mustaqbalka wax kuu noqda, waxaanu ku haynaa dhulkan oo laba balood lagaa iibinayo, shan balood lagaa iibinayo, baloog lagaa iibinayo, 10 qof aad ku guuli kartaan ayaanu macmiil ku haynaa. Shirkadda Golis Real Estate oo macaamiishoodu ay uga barteen adeeg hufan, dhul ammaano leh oo weliba sharciyadooda la hubo ayaanu kuusoo bandhigaya dhulkan. Dhulkan, macmiil, waa dhulka ay dadku inta badan korsadaan ee markiiba lacagta fiican u noqda ee ay magaaladuna kusoo fidaysa. Weliba magaaladuna markaad dhulkan joogto wax yar ayay kuu jirtaa, waad arki karaysaa. Haddaba macmiil, muhiimadda dhulkan uu leeyahay waa dhulku anfacaya mustaqbalka oo qiimo ahaana ku kordhaya, sharciyad iyo wax walbana ay u dhammaystiran yihiin oo aan sharciyadiisa ku dhibtoonahayn. Maasha Allah, waxaad ka helaysaa xafiisyadaanu ku leenahay magaalada Hargeysa dhulkan oo ku geynaya. Sidoo kale waxaad nagala soo xidhi kartaa nambraanta muuqaalkan xaggiisa dambe saaran. Waana soo dhaweynaynaa asxaabta qaaliga ee nagaga xidhan barahayga bulshada. Mahadsanideen.